Waxaa nasiib darro ahayd nimankii ciidamadaa watay. Waa arkayseen Facebooka, darajadoodii bay ka carareen. Anigu muddaan ciidamada ku jiray oo sargaal waan arkay jeebka laga soo saaray darajadiisii oo isla yaan lagu garan, laakiin sargaal qaran oo darajadii intuu iska tuuray maaragtay u dhiibay, bannaanka tuuray astaantii qaranka, Ciraaqi iyo fanax ka horow, taariikh qorantay noqotay. Ma aanan arag annagoo Soomaali ah oo sidii kuwa aan u daryeelayna haddaabaanu ka adkaanay dulmigoodii, waxay sameeyeen dowlado kale isku dhiiban oo dariska waan saaxiibanahay, waxay annaga inoo yimaadaan isku soo dhiibaan. Sidaanu Xamar maaragtay u geynay hadda kuwii baanu iyana Xamar u geyn lahay. Marka halkaas qabkii ciidanka iyo maaragtay sharaftiina halkaasay kaga dhimatay. Marka arrintaas si wanaagsan bay ku dhacday. Shacabkii dhibaataysnaa oo joogay magaalada Raasi Kamboni iyo deegaankaas oo dhanna dowladnimadii waa gaartay, ciidamadoodiina way gaareen, waajibaadkiinii iyo garab istaaggiiniina waa miro dhalay. Waxaan mar labaad ay leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiintii meeshaa marayay, gaar ahaan saraakiishii ciidamada qalabka siday oo runtii u hogaamiyey operationkaas markii lasoo qaaday, weerarka lagu soo qaaday oo lasoo gardaraystay, si ciidannimo ah uga jawaabay oo taatiig military leh oo xeelad wareeg leh kuna guulaysan. Mahad celinaa. Waxaan ka horraa inoo mahad celiyo saraakiish dableydii iyo alifleydii iyo sargaal xigeenkii ciidamada Jubbaland ee goobtaa ku sugnaa oo u dhabar adeegay duulaanka gardarrada. Iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin geesiyaal qaran. Intii dhimatay oo xaqdarrada lagu dilay oo shahiidayna waxaa Allah u naxariisto. Dhinaca kale laftigooda wiilal Soomaali lasoo khaldamay ahaayeen, waanu ka xunnahay in waxaas ay gaaraan oo intii lasoo kaxiyo dal Soomaaliyeed oo nabada xabad laga soo bilaabo, runtii waanu ka xunnahay. Laakiin waxaas wixii dhacay dee taariikh baa qormaysa, xisaab baana imaanaysa. Xasan Sheikh iyo kooxda la socota yaa ka shaqeeyey in dhibaatadaas ay dhacdo. Deegaankaasuna weligeed xabadi kama dhicin ilaa iyo 91-kii markii Wardaahir may marra ka dhacday, weligeed kama dhicin. Fidmadaa hurudda ciddii kicisay baa mas-uul ka ah. Intaas waxa weeye waa operationkii sida u dhacay. Dadka reer Kismaayoodna horey baan ugu sheegay, waxaan idhi hawlwlinina, ku kalsoonaada ciidankiina, wax fiican baad ka filaysaan, waana ka heli doontaan. Ballanta Ilaahay waa noo qaaday, waa noo fuliyey. Mar labaadna waxaan rajaynaynaa cid alla iyo ciddii isku dayda, annagoo cidna gardaraysan mayno, ciddii isku dayda inay dalkan dhibaataysana shacab iyo ciidanba waxaanu diyaaruna inaanu dalka difaacno. Guud ahaan waddankii degmada Badhaadhe inta Alqaacidadu joogto maahane iyo nimanka khawaarijta, intii kale waa nabad. Dowladnimadii iyo adeegii bulshadu sidiiba u socdaa. Dowladdu dadkii maanta raashin bay u rartay, waa madaxweynuhu amray, adeegii oo dhan baa u socda. Dadkoodii muddo 15 cashaa bay waxay galeen caqaab adduun. Gabdho badan baa la kufsaday, dad badan baa guryahooda dukaamadooda la dhacay. Nimankaasu dhibaato badan bay deegaan ka geysteen. Marka dee inkaar dadkuna waa ku dhacday waddankaasu. Marka hadda si nabada buu ugu jiraa gacantii. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, innagoo dhan waa wada guulaysanay. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, waxaan leeyahay aynu ka shaqayno amniga iyo nabadgelyada, aynu ka shaqayno sida aynu horey u garab istaagnayn ciidamada qalabka, sida aynu isu garab taagno. Marna lagama yaabo in dowladnimada Jubbaland ciddii wax u dhimaysa aynu gacmaha ka laabanno. Waxaa nasiib darro ahayd nimankii ciidamadaa watay. Waa arkayseen Facebooka, darajadoodii bay ka carareen. Anigu muddaan ciidamada ku jiray oo sargaal waan arkay jeebka laga soo saaray darajadiisii oo isla yaan lagu garan, laakiin sargaal qaran oo darajadii intuu iska tuuray maaragtay u dhiibay, bannaanka tuuray astaantii qaranka, Ciraaqi iyo fanax ka horow, taariikh qorantay noqotay. Ma aanan arag annagoo Soomaali ah oo sidii kuwa aan u daryeelayna haddaabaanu ka adkaanay dulmigoodii, waxay sameeyeen dowlado kale isku dhiiban oo dariska waan saaxiibanahay.
Waxay annaga inoo yimaadaan isku soo dhiibaan sidaanu Xamar maaragtay u geynay hadda kuwii baanu iyana Xamar u geyn lahay. Marka halkaas qabkii ciidanka iyo maaragtay sharaftiina halkaasay kaga dhimatay. Marka arrintaas si wanaagsan bay ku dhacday. Shacabkii dhibaataysnaa oo joogay magaalada Raasi Kamboni iyo deegaankaas oo dhanna dowladnimadii waa gaartay, ciidamadoodiina way gaareen, waajibaadkiinii iyo garab istaaggiiniina waa miro dhalay. Waxaan mar labaad ay leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiintii meeshaa marayay, gaar ahaan saraakiishii ciidamada qalabka siday oo runtii u hogaamiyey operationkaas markii lasoo qaaday, weerarka lagu soo qaaday oo lasoo gardaraystay, si ciidannimo ah uga jawaabay oo taatiig military leh oo xeelad wareeg leh kuna guulaysan. Mahad celinaa. Waxaan ka horraa inoo mahad celiyo saraakiish dableydii iyo alifleydii iyo sargaal xigeenkii ciidamada Jubbaland ee goobtaa ku sugnaa oo u dhabar adeegay duulaanka gardarrada. Iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin geesiyaal qaran. Intii dhimatay oo xaqdarrada lagu dilay oo shahiidayna waxaa Allah u naxariisto. Dhinaca kale laftigooda wiilal Soomaali lasoo khaldamay ahaayeen, waanu ka xunnahay in waxaas ay gaaraan oo intii lasoo kaxiyo dal Soomaaliyeed oo nabada xabad laga soo bilaabo, runtii waanu ka xunnahay. Laakiin waxaas wixii dhacay dee taariikh baa qormaysa, xisaab baana imaanaysa. Xasan Sheikh iyo kooxda la socota yaa ka shaqeeyey in dhibaatadaas ay dhacdo. Deegaankaasuna weligeed xabadi kama dhicin ilaa iyo 91-kii markii wardaahir may marra ka dhacday, weligeed kama dhicin. Fidmadaa hurudda ciddii kicisay baa mas-uul ka ah. Intaas waxa weeye waa operationkii sida u dhacay. Dadka reer Kismaayoodna horey baan ugu sheegay, waxaan idhi hawlwelinina ku kalsoonaada ciidankiina, wax fiican baad ka filaysaan waana ka heli doontaan. Ballanta Ilaahay waa noo qaaday, waa noo fuliyey. Mar labaadna waxaan rajaynaynaa cid alla iyo ciddii isku dayda, annagoo cidna gardaraysan mayno, ciddii isku dayda inay dalkan dhibaataysana shacab iyo ciidanba waxaanu diyaaruna inaanu dalka difaacno. Guud ahaan waddankii degmada Badhaadhe inta Alqaacidadu joogto maahane iyo nimanka khawaarijta intii kale waa nabad. Dowladnimadii iyo adeegii bulshadu sidiiba u socdaa. Dowladdu dadkii maanta raashin bay u rartay, waa madaxweyne u amray, adeegii oo dhan baa u socda. Dadkoodii muddo 15 cashaa bay waxay galeen caqaab adduun. Gabdho badan baa la kufsaday, dad badan baa guryahooda dukaamadooda la dhacay. Nimankaasu dhibaato badan bay deegaan ka geysteen. Marka dee inkaar dadkuna waa ku dhacday waddankaasu. Marka hadda si nabad ah buu ugu jiraa gacantii. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guuleysta, innagoo dhan waa wada guuleysanay. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, waxaan leeyahay aynu ka shaqeyno amniga iyo nabadgelyada, aynu ka shaqeyno sida aynu horey u garab istaagnayn ciidamada qalabka, sida aynu isu garab taagno. Marna lagama yaabo in dowladnimada Jubbaland ciddii wax u dhimaysa aynu gacmaha ka laabano.